Bismillaahi raxmaani raxiim. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Xamar marti caawa kuma ahan. Shaqsiga Soomaaliga meel uu marti ku yahay maleh. Dalka waa la wada leeyahay. Guul iyo gobonnimo. Khudbad waxaa jirtay xalay Siciid Deni aan daawanaynay oo dadku qayba mayl ay ula carareen, especially Hawiye ay qaybo meel ula ordeen. Hadal aalayiri nina si u yiri, nina si u qaaday. Siciidani warka waa idiin agga maray, laakiin anugu caaw runtaan idinkaga sheegayaa. Siciidani warka waa idiin kor maray. Waa runtiisoo shala kii kan ka horreeyay markuu joogay Kismaayo ugu tag, Puntland ugu tag, adduunyo ugu tag, carara. Axmed Madoobahaas waa sii jiirayseen, waa soo jiirayseen, waa idinka harsan waaye, waa idinka hoyan waaye nimanka Hawiye. Okay, Siciid wuxuu yidhi aawal dadkii meeshaan buuxi jiray. Waa runtiis. Hadalka meeshaad la aadeenna caawa anaa idinka iibinaya. Siciid wuxuu u yiri magaalada Muqdisho maalmahan waxaa badatay inaad tirahdaan unukaale. Xarunta ibleyska saad u joogtiinna dadka lala joogi waaye oo laga joogi waaye oo dadka afka goosanayana waa adinka. Caawa anaa runta idiin sheegaya. Macal odaga waalanoo filla ku kaadi joogo caawa jooga ii sheeg Etoobiya joogo baryaya shirka anaa shir guddoominaya ku baryootamayay, asagana waan ka dabageynaya, runtaana u sheegaya. Baarlamaankii marka la joogo Xamar kama hadli kartiin. Waryaa waa ku jaamayha midba gabaraha la taagnayd. Oday wuxuu lahaa waa waalanya addoonka addoon Ilaahay iyadoo la wada yahay yay ahaayeen kuwaas, maysan Hawiye ahayn. War ninka cagafta la rooraya soo nin Hawiye ama ah? War ninka guryaha gadanayo le guri baan gatay, ganacsadaan ay guryihii baan gadanayaa, soo adinka ma ah? War ninka gacantaan ka qaad gacantaan u dhib, soo adinka ma ah? War maxkamadihii soo adinka maa kuwa haystaa? War dalkii dhammaa soo adinka maa cidda looga kala tegay? Aaway haddii aydnaan durbaanka aydnaan wax ka wadinin, maxaa usoo bixi weysaan oo udhi weysaan dalka saa lalama rabo? Nimankan ra-iisul wasaareyaasha ah iyo Sheekh Shariif, horta waa nin maskiin oo Sheekh Shariif dembiba ma laho, asagu xagguuba taagay oo bido gaar u tuban oo intaas waa qayliyaan. Iyo wiilasha ra-iisul wasaareyaasha inta soo noqdo kursiga almar inta soo fuulay ayaguna ordaya. Maana aaway intii nin kale? Xagee baad aadeen? Hantida ummadda marka la boobayey, kan boobaya yuuya, kan loo boobaya yuuya, kan cagaf cagafta cayrsanaya yuuya, kan gobolka Banaadir jooga yuuya, kan saldhigga jooga yuuya, war kan gobolka Banaadir haystaa yuuya, duqa magaalada, war habarta xumoo qallaafaha leh oo ordaysa yay tahay? Intuba waa adinka. Kow, maxaad uga xanaaqaysaan? Shalay kii lahaa kan kii ka horreeya wuxuu la taagnaa meel xaflada inta isugu timaadeen, Farmaajo waa Mareexaan. Waa uu ka booday, intuu ka booday bu wuxuu ku til abaalmarin waxaa looga dhigay eeraboorka meel madax looga dhigay. Farmaajo waa Mareexaan tiyaa looga dhigay, abaalmarin looga dhigay. Subaxii dambe waa uu ordo, wuxuu yiri subaxii dambe haddana waa soo ordo markii Itoobiyaanka uu Xasan laa Etoobiya la tuuriyoy oo caayacda uu ku jiray, waatuu yiri Koonfur Galbeed waxa joogoo dhan waa wacladii Itoobiyaanku dhalay, meeshiisiyaa lagu ayaa waa la dallacsiiyey. Kuwa Hawiyow xanaaqayow, intaad adiku ummadda u dhibaysaan miyaydnan is arag? Gobolkii Banaadir in laydinkaga kala tagaad rabtay oo keligiin aad shiilataan unukaana saad ulahaydeen, dhul boobte oo hanti boobte oo adduunyo dhacday oo dadka wax idin yidhaahda waa weyseen. Waa la idiin sheegaya, furcadii baa laydinkugu sheegaya. Annagaan Ilaahay inaan ka baqno moogiye aadana anaan u joojin waxba. Si Ciidani war yar buu idin yiri, war xaggee aadeenuu idin yiri, laakiin anigu anaa idiin dhammaystiraya. Ilaahay inaan ka baqa moogiye aadana aan ka baqin. Xaqu mur hadduu ka qaraar yahana inaa caddaysi diinta Islaamkaa ku faraysa. Abaar baa wadankii loo baaba'aya. Xasan teeramkuu yimaado, maxaa abaarta annaga nagu salliday? Teeramkii hore uu joogana ummad baa isdisho, kuwaageeda iska soo laalaadiyey, xoolaha iscunay. Maantana tayadii tanteedii baa la taagan yahay.
Dowladnimada Xasan inta xarunta Ibliiska isugu keeno odaga xumoo garam garam ah oo geeridii Nebiga aan ogeyn oo guriga uu ku jiro guri xaaraameed uu yahay oo xaaraanta uu daldalanayo oo wax walba uu laqayo, odaga joogaa waxaa leeyahay dastuurkii walaaqaya, dastuurkaa la walaaqaya, waa la ansihiye, ansihi waa la ansihiyey. Aadan garam garam, maxaa ansixisa? Maxaad ansixiseen? Maxaad meesha ku haysaan? Hal xabo oo ka soconaya lama arko. Warqad allaale iyo warqadaad doontaan caawo qora, warqad allaale iyo warqadaad rabtaan, si kasta dastuurkiaan bedelna, dastuurkiaan afjarnay, wallaahi baysan hal xaba ka dhaqaaqayn. Waxaanaan wadar ogol aanaan ku ahayn. Habeen ha ku riyoonina inay socoto, habeen inay dhaqaaqdo ha ka yaabinina. Ama laaluush ku cuna ama corruption ku cuna. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo dhan airportadii terminal laga dhisaya, Xasan Sheekh ilmihiisaa dhisanaya terminal. Markaasaa waxaa lagu leeya waa VIP da dadkaa lagu soo dhaweynaya. Goormuu caalamku laba airport yeeshay? Caasimad gormay laba airport yeeshay? Ilmihiisii baa dhisanaya. Hantidii ummadda masaakiinta ay lahayd oo abaarta lagu salladay oo gaajada lagu salladay oo kumi iyo taana la waayaa, jeebabka qayb nooxa la siiya. Xarunta Ibliiska xaaraanta farfadhida iyo habraha ganaha doofaarkaa leh oo farfadhiyaa la siiya, lagu gubeeyaa farahooda. Shantiina farood baad kala xadaysaa. Dad caqli leediin oo dad caqli le aatiin maa tirahdaan, war waxaan Soomaali weyn oo dhanaa wada leh. Odaga Jabuuti joogaa soo armaareeya. Caawa xaguu joogaa? Asagii odaga Jabuuti joogaa is ag fadhiya. Waar odayaashii Daarood ma meeshii bay fadhiyaan ku jira? Xalano shalay yaa keenay? Xalane caawa laga ooyayo yaa keenay? Soo Xasan ma keeninin? Oo weliba xataa idaacadaha caalamka oo dhan kama ay shaqaynayn. Wallaahi oo bilaahi, bartaa anoo joogan Kanaal 4-ka ka fiirsanaya, Kanaal 4-ka wadanka aan jooga Kanaal 4-kiisaa laga fiirsanaya. Xataa miday hooyadii soo ayaydii Soomaali ay tahay, Xalane inuusan ka shaqayn karin Xasan Sheekh asagaa saxiixay. Saaka waxaa le madaxtooyada hal madaxtooyadii Xalana maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan? Sow cara magaalada caasimadda Muqdisho kuma taalo? Sow Xasan shala ma bixin oo tan ma uusan dhaafsiisan. Xalanaa la isugu tegayaa, waa meesha kuraasta la dhigo. Maalin Xasan lagugu darimayo, maalin lagugu darimayo. Caqliga iyo cindiga geli. Wallaahi baan habar xarunta Ibliiska joogta iyo oday xarunta Ibliiska joogana ummadda Soomaaliyeed waxay wadar ogol ku in aadna bedeli karinin. Waxaaba dadkana afkaa goosaneen. Koobka biyaha waa laydinla cabi waaye. Saad Xamar u joogtaan ood Hawiye u tihiin, koobka biyaha waa laydinla cabi waaye. Dadka ummadii Islaameed waxay idinla lahaayeen baad keligiin wada cunteen ood haysataan. Markaasaa wiil idin yiri, war maxay ay taanay ii sheeg caawa dadkii yiri baad qaylinaysaa. Dadka Ilaahay baa qabaa'ila ka dhigay, qabaa'ila Ilaahay baa ka dhigay. Kuwa yaga quracan aniga kasoo jeedoo dirtaan karbaasha aan dhangadiyo labiga u qoraa. Qabiilku inuu dadka ku weynaado maane, qofka Alla iyo Rasuul rumeeyey waa inuu Xasan inta gacanta ka qabta runta u sheego. Shalaba waad wada ordayseen, Axmed Madaabaa idinka fadhi waaye oo Siciidari baa idinka fadhi waaye. Saakana cidna uma dowladaynaysaan adigoo 3 bilood u harta Xasan. Ama xarunta Ibliiska ha la farfadhiyo ama yaan la farfadhin, waa calacashaasoo tiba ka soo baxay inuu Xasan wadhay inta loogu daro uusan la dhaqaaqinin. Axmed Madoobane nin xiri kara maleh, tallaabo nin u qaadi kara maleh. Asagana waxaan u sheegayaa, asaga iyo Siciid Dariba inaysan aadin filla ku kacdi, inaysan aadin baan caawa u sheegayaa. Kulligood waa wada muraar dilaaceen, dhala jabtay camal. Ma nimankiibaa yimid? Xamse Daqon aaway? Ii sheeg, iigu geeya Axmed Madoobe. Axmed Madoobow, qabiil intaad Xamar timid waa seexan waaye. Alwaaxaad shala soo dirtay adigu, wallaahi oo bilaahi, tabinkii lagugu xiri lahaa falankeeduuna ku jira. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Ha isugu tegin barta uu joogo. Haddaad tegtid filla ku kaadi, aad ag istaagtid, uqsuma bilaahi alcadiim, waa lagu xiraya, halkataa laga tuuraya. Dhaar bayna ku mareen Shabaabka aad u timaadeen. Waana ogtiin nimankaanu inay Shabaab ahayn. Shalna adinkaa noo soo dayseen, shalna adinkaa soo dayseen. Waanaad ogtiin nimankaanu Xamar farfadhiyaa inay Shabaab yihiin. Xamar waa nabad alina. Xamar nabadeeda, Xamar nabadeeda cid ku qash ku waalata iyo cid ku haysata male. Xamar qof aan sar ku lahayn, cid aan sar ku lahayn lama arko. Hal qabiil kaliya male. Jilic iyo jareer saan u naho dhanaan Xamar u wada leenahay. Weliba xudumadayadii ay ku wada duugan yihiin. Martina laydinkaga ahan, laakiin aniga go'doon in la geliyo, go'doon in la geliyo magaalada Muqdisho, wallaahi oo bilaahi, naagta soo dhawaynaysaan ah. Haddii nimankaasi tala inaba ay iga qaadan lahaayeenna, bartay fadhiyaan ay fadhin lahaayeen.
Adeer, qaranka waa wada leenaa dhila. Asagoo wuxuu imaan lahaa labada jilbood ku gurguranayu imaan lahaa. Hadda miyaad sheegtay asagoo haddana labadaa dhagood inta laga soo maroojiyey buu Xalana soo dhex fadhiisanaya? Ninkii isceebayn lahaa iyo ninkii iswaali lahaa halkaasoo caawa kama tarorgeliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa qasab inuu u tago, warkoodana uu qaataa. Qasab bay ku tahay Xasan Mooryaan, Xasan Abaar, Xasan Tookafeer, qasab bay ku tahay inuu u tago, because qaranka waa la wada leeyahay. Loogana tegi mayo niman shala baadiye inta ku dhasha baadiye kasoo wada lugeeyey. Macdal baa idinku taal. Haykalka dowladnimo ma yaqaanaan. Caalamka markay u tagaan, tuugsigoodii iyo baryahoodii baa lagala baxay. Odaga Jabuuti joogow, Axmed Madoobe iyo Siciidani Xamar bay fadhiyaan, waana xaruntay ku dhasheen oo u dhasheene. Tallaabo yaa ka bedeli kara? Irirnimo, irir inta isugu tagtaan, Oramana waa irir baad laydeen. Irir inta isugu tagtaan, bal Axmed Madoobe iyo Siciidani ha loo tago. Aabiin iyo irirkaba annagaa wasne eeyuhu dhaleen. Irir aniga, irir muxuu i taraa? Maxaan ku falayaa irir? Irir maxaan ku falayaa? Ninka guriga jajabsanaya waa qabiil. Ninka cagaf cagafta la ordaya waa ina adeerkiis. Ninka le waa gatana waa ina adeerkiis. Maxaa u keenaysa aniga irir? Muxuu ii yahay? Waxaan Axmed Madoobe iyo Siciidani oo aniga ila dhashay aan ku diiday baan odaga Jabuuti jooga ku aadayaa miya? Never, never inaana ku aadayn. Midka Soomaaliga ila ah inta ka tago inaana mid kale qabiil ku raacaynin oo wallaahi ya hadduu qabiil faa'iido leeyahay, filla ku kaadiya dhex fadhiyaan ayagoo aad madid caro Ilaahay inay ku wada dhacdo, silkii iyo dabadiiba wada kadkaduuteen, nin iyo naagsay u wada yihiin bay joogaan filla ku kaadi. Maxay ku hayaan caawo? Maxay ku hayaan? Waktiguna waa dhammaanayaa. Haye, wax allaale meelay beri kusoo noqdaanna male. Siyaasiga Soomaaliga horukac ka tiigsamaysa. Fiqi Madax Kalle wuxuu ahaa ninkii inta Siciidani u taga Sunna Wal Jamaaca oo la dagaalsan Qoorqoor la dagaalsan hubka ka soo qaadayay. Maantana ayagii wuxuu leeyahay gabar baa waxaa layidhi keega macaan. Waxaan ragga loogu maamaahinin, raggaba aan lagula hadlin buu ku hadlay inta meel shaanshaaga waqaaq. Adeer, dheeshu mandhaydkii waa dhammaanayaa. Meeshaad ku socon lahaydeenna waa la rabaa, meeshaad ku dhaqaaqi lahaydeenna waa la rabaa. Labada nin miyaa sheegtay? Labada nin waa dowlad. Ilaahay inuu wax yidhaahdo moogiye, aadana wax ka qaadi karana never ever ma jirto. Nacdal baa idinku taal adinka iyo wejiyadiina foosha cun iyo saad Xamar u farfadhidaan iyo filla ku kaadi. Gabar kama xishootaan oo hooyo kama xishootaan. Batuulay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed inta ugu tagteen gurigii hooyooyinka 9 saaco habeenimo keesheliyadoodii aad soo jiidateen, intaad bililiqaysateen, ayagina xabsiga aad ku xirteen, meel aad dhaafteen. Googaradii gabdhaha xataa waa dhex gasheen. Midkii kaadida habraha dhegaysanayay ee korka kore inta anteenada ku xirtay baa gurigii dhex degan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, haa, dowladdu waa dhaqaaqda. Dowlad ma iidana, mooryaan mooryaanu dhasho tuuga ah oo gaangaan dhalay baa tiin isugu tegay filla ku kaadi iyo faara buurtooyinka aad tihiin 24 hours. Walaalkiis waa nin walaalkiis u xoog badan. Shisheeyaha markuu u tagana jilbaha dhulka dhiganay. Caawa Etoobiyuu joogaay, muxuu sameeyaa? Jilbuhu dhulka dhigtaa, uqsuma billaahi alcadiim. Aawe, aawey, anigu shisheeyahaban iska celin lahaa, kaygana waa u nuglaan lahaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda waa tagtay, waa tallaabsatay, 2 sanaa lagu daraa. 2 sano laydinkugu daray iska daay. Dastuur kasta haddaad bedeshaan, wallaahi qashinkaa lagu daraya oo bilaahi qashinkaa lagu daraya. Gurta laaluushka iyo hooyada masaakiinta ah ee daawada aan haysan ee abaartu dilayso, cuqubadeeda kansar iyo waxaad ka qaadaysaan cudurro aan la aqoon baad ka qaadaysaan. Xoolaha aad ka cunteen, xoolihii oo dhan baad ka xanibateen ummadda, ood ka aruursateen ummadda, oo gaajaad dadkii ku disheen, oo dugaag dugaag dhalay oo isku yimid baad wada tihiin. Afartan barjaable ee Soomaaliya caawa laga wada qayrinaya. Tookafeer fooqal tookafeerin laysku keenay baad tihiin. Xamsabayga dibinta saa u qaninayaan siyaasadda aqoonin. Ninkan waa ina adeerkaa shaluu ku soo daaya ma yaqaano. Waa inaan Axmed Madoobe la xiro. Axmed Madoobe adna ma xiraysid, kuwa Hawiye ee filla ku kaadi ku hareeraysanna ma xiraya. Anaa ku iri taas caaw. Wallaahi waa calaa casaasoo tima ka soo baxday. Adeer, waa soo rabaasaysaan. Xalanana waa ciidda Xamar bay ku taallaa, magaalada Muqdishoy Xalana ku dhex taallaa. Kulligiina Xalanaad ku soo aruuraysaan, weliba ayadoo dacyigaas uu idin jiidayo odaga xiirnaa baad ku soo xaroonaysaa. Otherwise.
Xoolahaad caalamka dhigateen iyo heeg baa laydinku shubay, nacdal baa idinku taale. Waxaad wiilal qabtaan oo dad aad layseen oo ummada aad layseenna buuggeeda meel buu idiin yaalaa. Ilaa Jubbaland wiilashii lagu laayay, ilaa Jubbaland wiilashii lagu laayay, iyo kuliyadda Jaalle Siyaad kuwii lagu laayay, iyo masaajid Cali Guduud iyo Caws Weyne iyo Shabeelow wixii wiil lagu laayo saa nagaanigta looga dhigay. Fiqimad ninka la yidhaahda ii sheeg, Fircoon iyo Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga kii ahaan jiro madaxa ifuran, saddexda nin ee ciidanka laayay waa idinka. Maxkamad bayna hooya iyo aabba idin leedahay. Shabaab fooqal shabaab baa tiin haykalka dowladnimo garanay. Shala wada baalashlayaal ah, baalashlay. Markaasaa saaka waxaa lagaaga dhigaya dowlad kaag biyo baag baa la isku daray cal isku qasahe. Waa nin weyn. Shalana shabaab baad ahayd waryaa. Xaba ragkaa ku dhaga hadlin, beri aad hoos fariisanaysid. Wejiga ayaga dhan siyaasiga Soomaaliga u fiirso, caqli male oo dadnimo male oo ficilo male oo waa fashilantay. Ummadan ka dhex bax ma yaqaano. Nin walba asagoo fashilmu kursiga ugu sarreeyana raadinaya. Waa fashilma hadde, kii ugu sarreeyuu raadinaya. Waa fashilantay ma yaqaano. Dadkan waxba uma aada qaban, iska tag ma yaqaano. Haddaad xoola laqaday maalinta yoomalqiyaamaha lagu weydiinayahay, ordoo iska tag ma yaqaano. Waa soo taagaya, kursiga ugu sarreeyuu rabaa. Caawa haddaan inta dowladnimada Soomaaliya madax noqdo oo aan fashilmo, waxaan leeyahay inaan dhawar Soomaaliya waa fashilma, wixiina waa iga kaasaa, wixii iga kiingaarna iska kay cafiya. Waa cad raganimaday ka mid tahay, geesinimada laguu sheego oo cagaha dhulka lagu hayay ka mid tahay. Carninka Soomaaliga ee dhihi kara inta meel soo istaaga, "War xaq baan cunay, i cafiya," dhihi kara, weli ma aragteen adig? Adigay daalac kuu raacanay. Waa la isaga dambeeya, kursiga baa la tagaya, waa la fuulaya, kursigaa la fuulaya, ha la soo baxo. Markaasuba dagaal bilaabaya iyo ortan. Maxaa idin iri? Markaas buu wuxuu kuu bilaabayaa ortan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadal badan asay ii lahaayeen ay habaareen, bal idinku dhacda. Maxaa idin iri? Waanaba ka quusanayni. War maxaan idin iri? Ma yaqaano nin iyo naag. Habarubaha hortay ka saliid badan tahay oy ka foolxumo badan tahay. Kula kitaabaa lagu dhaartay, kitaab aa lagu dhaartay inaan dalka loo shaqeeyo, dastuurkaa la bedelo. Dalka haddii loo shaqeynaa, hooyada masaakiinta ayaa idin yiri guryaha ku jajabiyey. Hantida qaranka see loo gatay? Yaa gata idin yiri? Laaluushi baa la idiin siiyey. Nacdal baa sabiishin iyo ganihiina dheerdheer ba ku yaalla. Waa naagaa dhilooyinka ah oo dowladnimada beenta ka fahmo, xarunta ibliiska fadhiya. Anaa idin caayaya. Haa, naagaa lugtaa hoolantay, lugta intay ayada isturturtay, lugta hoolantay. Maxaa kaa gala adiga? Lugta hoolantay hadday futo hoolantay gabadha xildhibaanada, maxaa kaa quseeya adiga? Maadaa lagu hoolhoolay? Jelas naagiba naagta kale jelas ka tahay. Cadow naagaha isku nacdal baa ku taala, wadaganaha waaweyn leh. Markaasay mid walba waxay ku leedahay waa in la soo noqdaa, ha dastuurkaa la dhammaystira. Dastuurka maxaa sanaa loo dhammaystiraya? Waxaanaan wadar ogol ku hayna habeen lama dhammaystirayo. Jiric iyo jareer saan u nahay, waxaanaan wadar ogol anaan ku ayn oo anaan miiska u fadhina. Wallaahi wasan Xasan hayhaata lalahayn intuu la tago. Waxaan rabaa lagasi, aan rabaa inaan ka tago. Lagasi aad ka tegaysa madle doofaar, adoo cambaaraysan baad tegaysaa. Wandhay lagugu dari mayo, wandhay meeshaad aad lahaydna aday kuu taalla. Nimanka Xalana fadhiyana xalinaa laguga sugaya, caddaan iyo madowba xalanaa laguga sugayaa. Waxba ha warwareegin, waxba ha warwareegin. Banaankaad usoo wada baxaysaan adiga iyo tuugadaada shabaabka ee meesha fadhida. Otherwise ma diiday haddaan tallaabo lagaa qaadin aan ku iri diraca aasita been baan sita. Xasanow, indhaha goshanta ah haddaan tallaabo lagaa qaadin oo idan soo gurgurani, allaley beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Ciidda iyo calanka 40 sanaan kooma ku maqanahay, 40 sano. Xamar unukaala waa dhaafi weyda sheekadii oo ummad kasta gurigeeda uu ku dhex yaallo. Xalaasha iyo xaaraantu diinta Islaamka waa kuu kala socday. Xalaal iyo xaaraan ma yaqaanaan. Markaasaa hantidaadii inta la dhacay baa adigii la raacay in lagugu daro, ummadda la wada aflagaadeeyey. Hay, markaasaa waxaa madaan dadku ari ari dhalay inay yihiin. Habeenkii la idin soo hadal qaado waa wada baranaysaan. War ha bararinayn, runta annagaa idiin sheegayna, runta annagaa idiin sheegayna. Xamar waa isi siisan kan ganacsadaha waa adig.